Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa ee Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastaad joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa liinta iyo sababaha aan lagu afurin ama dhakhaatiirtu ay ga digaan in lagu afuro oo caloosha oo madhan lagu horraysiiyo ama wakhtiga iftaarka la isticmaalo. Liinta marka laga hadlayo typeskeeda, laba qaybood ayuunbaa basically loo kala saaraa. Mid waa mid organic ah ama dabeeciya, waa ta qudaarta ah ee fruitka ee dadku ay sidooda u quutaan ama ay u isticmaalaan ee juice iyo cabitaanna ay ka diyaarsadaan. Taa qudheeda laguma afuri karo se, laakiin khatarteedu way yar tahay, faa'iidooyinka ay leedahay ama health benefitskeeduna waa ay badan tahay. Dhinaca kale waxaa jirta mid la ahaa non organic oo aan dabeeci ahayn, waa ta chemical powdersku ka buuxo ama warshaduhu ay sameeyaan ee inta badan aad ka aragto in markaa lasoo qaadayo iyadoo baca ku moorgaraysan ama qasaacada ku moorgaraysan ama markaa daasada lagu soo xidho. Taas iyadu waa halis, waa sababaha looga diga ama reasonska ka dambeeya ee looga digana waynu taataaban doonaa. Ta dabeeciga ee qudaarta qofku waa uu qaadan karaa, faa'iidooyin caafimaad oo badanna waa ay leedahay, weliba jidhka way u fiicantahay se, laakiin xilliga iftaarka ama xilliga afurka la joogo qofku haddii uu isticmaalo ee maanta oo dhan uu soomanaa, waxa ay leedahay stomach acidity ama aashitada iyo aciddeedu way culus tahay. Waxa ay keeni kartaa laabjeexan. Waxaa kaloo ay keeni kartaa dadka inta badan gastriga ama xanuunka gastriga leh inay ku kiciso. Waxaa kaloo ay qofka ku abuuri kartaa raaxadarro dhinaca caloosha. Markaas waa sababtaa sababta looga horraysiiyo biyaha iyo timirta iyo cuntada kale ee qofka loo baahan yahay inuu liinta dambaysiiyo. Qaybtan kale ee liinta aan dabeeciga ahayn ee bacaha ku qasaacadaysan ama inta badan lasoo moorgareeyaa, iyadu way halis badan tahay. Chemical powderka ku jira ayaa saayid u badan. Xataa qayb ka mida dhakhaatiirtu waxay aada uga warwaraan qofku inuu xanuuno waaweyn ka qaadi karo, sida kidneys failure, inay kelyuhu ay fadhiistaan ama kelyuhu ay qofka ay shaqadooda ay gabaan. Sidoo kale waxaa qofku isku arkaa haddii uu liinta aan dabeeciga ahayn uu qaato afkiisu inuu qadhaadhaado, in cunuhu qadhaadhaado, inuu madax xanuun dareemo, in afka uu qadhaadh ka dareemo, in calool istaaguu dareemo, taas oo inta badan sababaysa haddii aanay powderka ama chemical powderska ku samaysan ee lagu sameeyey ee warshaduhu ay ku soo sameeyeen liinta aan dabeeciga ahayn ay jidhka ku fadhiisanayso dhibaatooyin badan oo hadhowta curuqa xanuunana qofku uu dhaxli karo, oo xalka ugu sokeeya ay tahay inuu liinta iska daayo iyo inuu biyo badan cabo iyo inuu caloosha socodsiiyo. Markaas ayuunbuu dareemayaa relief, inuu madax xanuunkii ka raysto oo afkii qadhaadhaa ka raysto. Bulshadeennuna waxay u taqaanaa qaras ama dacar. Ilaa qofku caloosha uu socodsiiyana madax xanuunkaas iyo afqadhaadhkaas iyo calooshu inay soo foocsanto ayuu dareemayaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa, sababahaas ayaana looga digaa liinta guud ahaan, gaar ahaan liinta aan dabeeciga ahayna. La sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.